Jaaliyadda ka soo jeeda beelweynta Soomaaliyeed ee Akishe ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa kulan ku qabsaday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahan, waayeel, waxgarad, madax dhaqameed, haween mudan iyo martisharaf aad u tiro badan. Shirkaasi ay qabsadeen ayaa waxa ay kaga tashanayeen aayahooga, iyagoona cambaarayn u soo jeediyey xukuumadda ka talisa deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mudane Mustafa Cagjar. Taasi oo ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah oo kasoo qayb galay shirweynahaasi, ay sheegeen in xukuumadda Mustafa Cagjar ay dulmi iyo tacaddi u geysatay beelweynta Soomaaliyeed ee Akishe. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dulmiga haysta tolkien waxa aan wax uga qaban karnaa inagoo wada jirna. Hawsha aan maanta bilownay aan halkaa kaga hadhin, hadday tahay inaan gudihii ka qayb galno, hadday tahay inaan caalamka u sheegno, human rightka u sheegno oon xuquuqdooda caalamka gaadhsiino, inaynaan joojin.
Nimanka aan ka cabanayno waxay ilmaadeer yihiin ina Cagjar ayay xigtaysanayaan. Waxaa jirta mahmaa Xabashi oo tiraahda, mataqaanaa, ልጁ ቀማኛ አባቱ ዳኛ. Waxa weeyaan inan tuuga uu aabbihiina xaakimka yahay ma xidhmayaa horta? Marka waa tuuggii, ina Cagjarna waxa weeyaan xaakimkii, walaaladii ma xidhayo.
Dulmigan bulshadeenna lagu hayo waa dulmi loo badheedhay oo abaabulan oo hore u soo socday, iminkana socda. Dulmigan Bambaas waxaa ka horreeya dulmiyo badan oo hadday noqoto xuquuqda asaasigaee bulshadeenna meel waliba ay degan yihiin in aanay helin.
Waxaynu ahayn beeshii ugu horreysay ee markii maamulkan lagu dhawaaqay soo dhaweysay ee u sacabatuntay, laakiin caawa laga bilaabo waxaynu leenahay waa mooryaan, mooryaan baanu ku tilmaamaynaa. Wixii xukuumad soo talinaysay weli xukuumaddan xukuumadda nagaga darreed maysi jirin. Xukuumaddan kama helno biyo, kama helno waddooyin, kama helno waxbarasho, kuma lihin wasiiro, wax kale kuma lihin. Markaynu intaaba doonan weynayba waxaa laynagu bilaabay dil iyo barakicin iyo in dhulkeenni lanaga qaado. Caawa laga bilaabo waxaa u diyaar garowdaan inuu inoo bilaabay dagaal aynu xukuumadda la gelayno.
Beelweynta Akishe ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa waxay soo saareen go'aamo iyo baaq ay u jeediyeen xukuumadda Mustafa Cagjar oo ay uga digayaan dulmiga iyo tacadiga ay sheegeen inay ku hayso beelweynta Soomaaliyeed ee Akishe.
Waxaan caddaynaynaa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka faa'iidaysan isbeddelkii Etoobiya ka dhacay 2018-kii ee ummadda Soomaaliyeed filaysay inay ka faa'iidaysato. Waxaan caddaynaynaa in xukuumadda deegaanka Soomaalida 5-tii sane ee ay deegaanka ka talinaysay u geysatay beesha Akisho xasuuq, barakac iyo dagaal siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in Akisho leedahay gursum, ay tahayna inay maamusho sida degmooyinka kale ee dadkooda u maamulaan. Waxaan caddaynaynaa in xasuuqii ka dhacay magaalada Bambaas ay dowladdu si toos ah oo qorshaysan u soo abaabushay. Waxaan aaminsannahay in khilaafka u dhexeeya beesha Akisho iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida aysan xallin karin xukuumadda deegaanka Soomaalidu, ee ay tahay in la helo cid dhexdhexaad ah sida dowladda federaalka. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Akisho gudo iyo dibadba inay kasoo qayb galaan shirka aayokatashiga Akisho weyn ee Addis Ababa ka dhici doona bisha 10aad 30-keeda 2023-ka, taas oo lagaga tashanayo aayaha beesha. Waxay beeshu dhistay guddi qurbajoog ah oo ka shaqeeya sidii loo dabagali lahaa xasuuqii Bambaas oo cadaalad loogu raadin lahaa, dembiilayaashii geysteena sharciga loo horkeeni lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka dhaqanka Akisho inay Akisho inaysan u soo qaadin wax aan u cuntamin, kana shaqeeyaan danaha beesha si firfircoon, kana soo qayb galaan shirka Addis Ababa ka dhici doona bisha 10aad.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan.
Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.